Dowladdiidka, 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 mucaaradka, mucaaradka, Farmaajo, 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 Farmaajo.
Dibadbaxyadan oo ahaa kuwo looga soo horjeedo hadalkii dhowaan ka soo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan shir ay ku yeesheen Hotel Jaziira ee ku yaalla magaalada Muqdisho ay kaga hadleen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga soo saarto ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, ayaa waxaa wax lagu xumaado ku tilmaamay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Luuq, kuwaasi oo ku tilmaamay musharaxiintaasi inay yihiin qaran dumis, islamarkaana ay yihiin kuwa jecel kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed, taasina aysan suuragal lahayn waqti xaadirkan. Dibadbaxyada ayaa waxaa sidoo kale ka soo qaybgalay maamulka degmada Luuq iyo dhammaan ururada bulshada rayidka. Waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxyadii oo ka hadlaya dareenkooda.
Waxaa laga soo horjeedo oo la diidan yahay nidaamka dawliga ee Soomaaliya ka dhismay. Ninka maanta rabo inuu 91-da ku celiyo, maxaan ku tilmaami karnaa? Maxaan dhihi karaa qofkaas? Marka waxaa ka hadlay duqa magaalada Muqdisho ka hadlay, aayadda Qur'aan buu u daliishay, suurata Axsaab ku jirta, waana nas waaye. Aniga laba aayadood baan ka hadlayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay suurata Baqara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka wuxuu u kala saaray saddex, ma u kala saaray saddex u kala saaray Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani iraxiim, alif laam miim, dalika alkitaaba laa rayba fi hudan lilmuttaqiina bi aladiina yuuminuuna bilghaybi wayaqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquuna ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilahay yidhi kuwaas waa mu'miniinta. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku sheegay kuwaas waa mu'miniinta. Waxaa ku xigo: ina aladiina kafaruu sawaahum calayhim andartuhum am lam tundirhum laa yu'minuuna. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobaa ku xiga, kuwa gaaloobay, sawaahum calayhim andartuhum am lam tundirhum laa yu'minuuna leh. Ama xaqa u sheeg ama ha u sheegin, ma rumaynaan, laa yu'minuuna. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim qishaawatu walahum cadaabun aliim. Labadaas Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa hore mu'miniin ku sheegay, kuwan dambana gaalo ku sheegay. Labadaas waxay ku yimaadeen annaas bay ku yimaadeen. Ilaahay marka aayadda wuxuu sii yidhi qof qolo saddexaad u sheegay: wa min annaasi, Ilahay, wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bilmu'min. Ilahay kuwaas waa kuwe? Waa kuwa islaamka iyo gaalada udhexeeya waay. Waa kuwa kuwaas waa munaafiqiinta waay, xaqiiqda waay. Waa ninka 91-ga inuu soo celiyo rabo oo dhiigga islaamka in la daadiyo rabo, ninkaasay ku sifaysan tahay xaqiiqda waay. Waa ninkaas waay ninka gaalana u adeegaayo, islaamka laga gelinayo. Islaam maha. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay, Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: wa min annaasi man yaquulu aamana billah. Afkay ka rumaynayaan, Ilaahay baa rumaysanay leeyihiin, islaamkana ay lugoynayaan. Ilaahayna uu aayadda si wuxuu yidhi: yuqaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yaqdacuuna. Yuqaadicuuna Allaha, waxay dhagrayaan Ilaahay bay dhagrayaan, been u sheegayaan, iyo waladiina aamanuu, kuwa islaamka ah oo mu'miniinta ay been u sheegayan, dhagrayaan. Bal habeenna maalin dhagar waxay u joogaan islaamka inay lugoyaan u joogaan meesha. Marka masaa'isha ayagaan kusoo qaatay aniga, kuwaas muumin maaha. Qofka maanta Uhuru Kenyatta fikirkiis ku shaqaynaya oo gaal ah oo la og yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal caduwan lakum ala ilahi wuxuu ya ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu caduwa caduwakum awliyaau tulquuna ilayhi bilmawaddati waqad kafaruu maa ja'akum xaq. Ninka adigoo og inuu gaal yahay oo diinta islaamka ka tegey, ninka aad weli ka dhigatay, aad hoosta ka dhigatay, maanta aad garab ka dhigatay oo ku adiga aad leedahay taladaada asaga u hay, maxaa ninkaas weye? Aniga waxaan qabaa nimanka haddii la dilo dembi lama galayo. Soo sax maaha? Saaka haddii la dilo hadda dembi lama galayo. Ninka maanta 91-dii Soomaaliya inuu ku celiyo rabo, masaajidihii la camiray, islaamkii la camiray, ninka maanta inuu ku celiyo rabo, ninkaas dilkiisu waa bannaan yahay. Xaqiiqa dilkiisu waa bannaan yahay. Sheekh kasta weydiiya, sheeqaa baneey taas. Waa dilkoo baan soo dilkoo ma baahna, dilkoo soo baahna, dilkoo soo baahna, see la iska dhiciyo maaha, see la iska dhiciyo maaha. Dilkooda waa bannaan yahay. Sheeqaana uu ka hadlay, Cumar Finishna uu ka hadlay, aayadda Qur'aankana Sheekh Cumar Finish uu ka hadlay. Waa nimanka Madiine gilgilay oo islaamka gilgilay oo dhibaato ku abuurayay inay amniga qaadaan rabay. Suuratu Axsaab culamadu waa taqaanaa, uu ka sheekiyay isaga. Wuxuu yidhi hala soo qabto, yidhi nabigaa lagu dila, ha loo soo qabto, hala dilaa la yidhi. Maanaa ay kabsan ana ma dhihin.
Walama dheer laa ku gudubee dadna raadiyeega ha ahaay walaasa dhaafne una kubani walana markay sheegayaan.
Walna madhana dhaafniyo qabiil iyo mucaarad iyo nimanka hata meeliska kuusay madaxweyne ee fadaana leh haani horaan mareen faa'iido gargar gaal galay mea warka maadii waayana gargar gaal gali waan warka maadii waaye. Hasi Sheekh Mahmud madaxweyne ahaay, Sheekh Shariif saas ahaay, wala kan ra'iisul wasaare kiisha ma gala maalin todoba daqiiqlay hilkilku qaadiyahay qarantumis intii ay madil ogaada adeero qarantumis ma fadaan dowlad aadale istiinas magacaawtay luwaaja kasulintiya lahaani dowladda aqoonsiya adduun weynaha lakagordaawa lahaani hatana Ilaahay oo barani hore ku socoto ma ini reedan kunagadu ma fadaan. Nimanka mucaaradka ee dowladda inti burburiyaanoo dagaal ku ridan fadaayaan ma halaayaan insha Allahu haddii Ilaahay lantaayirawna male langmantili shalays galay ka dhirfiyo langmantili shalays galay dhirfa dubitis kuusmaygaada isilay dhirfinaadee dubitis kuusanaada langmantili shalays kiiri dhirfi may qobde mantili baa iskiiray dhirfay haddana nimankaas langmantili iskiiray dhirfiyo lagna mataayiraw lantaayirawna male dowlad la kasaw adduun weynaha lagu kasaw qaran aad ilis lugtiyan kasuruntiya nagani mayla raayi hanqaraariiluto ku goy mangeedi waayo afartaas tuuga meelika jarta dowladdana ma burburi koran unina mataayaraan walna may sheegadaan dooriya kiin kuraasay rifowka lijeedu harrag leega isdoordaan dowladdana dhaldaa meelna mal fadheerow maalamalan gaalow yooga qulqulmaayan yaa haddii Ilaahay dowladda dhaladaasee madaxweynaha la dooradee Farmaajo habee insha Allahu walba ayna ku arki gaana nimankaas diig madilika weeriyaa waliyo gobadahay male reerlugow reerluga aniguna qabiil miliini lankiyata qabiila nagaday heewiyena dagaani maanele laqaskahaari makilaanameo lawiya waa laqaskahaari ma madaxweyne fadele waa heewiya ha dagaanime hatile war adeerow Soomaali dowladda naga malan tabar halaw baadadii ha ku bati daftana ha ku bii baadadii waa aruuri dafta waa ku bii wal military wal soofiyay dowladda naga lagna man tabar halaw laakiin koy dowladda Soomaaliya hata burburi gal ajnabi le dabadaha galadaa naad ice leska kabaa ma burburi kor beentis beentis way ma burburi ciidanka geedaha ku biyoyne geda madila ku bii Swahili la sheenay ya ciidanka madila kaaji ciidanka dili jeey geda la jeey haduu dirow Swahili la sheen lafadaha Swahili ma sheeno meel ciidankaas dirogo bilaaye Ahmad Midoobe markiisu Jubbaland dhisadaay garabaan hayno jar eedaan garab siiyaan garab siinay dowlad naga diyaaray wal surumi may taraase aadama disaanadi may tartiyo aadama diduuli may tartiyarile aadaysa ilaa duuli ka reegale he aadama diduuli may tartiya yaleela hoose matiun madaxweyne kaweeli waa kay may tari Kenya dabada kaa ciidanka may qaaday ciidanka tala qaaday dadka daljeemarow war daljeerow ciidanka mal qaado ciidanka meelika dhaladi dhamada iska yaallo.
Dowlad waa roob, dowlad waa roob, dowlad waa roob. Ilaahow roobka hana garab marinin, cadowganaga Ilaahow jibi. Waxaad ogaateen inay dowlad roob tahay. Ninkii cadowga oo maanta ina ka hor imaado raba waa ninkii maalka Soomaaliya hore dhacay waaye, waa ninkii daaraha dhacay, waa ninkii baabuurta.